Baad kula tahay?
Sababta u soo celinaya waxay tahay, sababta hadda u dhaceen waxa weeyaan waa hormoonkaaga dartiis. Hadeertaana hormoonkaagii dartiis buu soo laabanayaan, sababta waad balance garoobaysaa. So waan igi sharxay, markaan ku celinaya. Adu dhegeysta walaalayaal, si fiican ii dhegeysta. Inaad si fiican ii dhegeysataan waa very important. Adiga Ilaahay wuxuu ku siiyey laba hormoon. Mid waxaa la yihahdaa progesterone, right? Midna waxaa la yihahdaa estrogen, right?
صح.
So fiirsada marka, eegta, waxaad haysataan idinku labadina hormoon.
Sax.
Progesterone iyo estrogen. Wax yar dhegtaada isi haddaad haweeney tahay. Progesterone wuxuu high ku yahay mar kastoo aad haysatid naase fadhiya, waaweyn, form leh, jeedaal leh, toosan. Markastoo aad haysatid naase yaryar aan form lahayn, laalaada, dhacsan, lack of progesterone but high estrogen but you see walaal. So maxay ku timid marka labadan hormoon? Markaad haweeney tahay, mar kasta waa inay yihiin ul iyo xarigeed siman, waa inay tabta u siman yihiin. Markii lagu leeyahay hormone imbalance baa tahay, it means waxa weeye estrogen wuxuu ku soconayaa levelkii tooska ahaa, marka qaarkood kor buu aadaya, halka progesterone uu ku soconayo level hoose ilaa uu meelaha ku dhuntaba, intaana dhan wuu maqan yahay. So markii progesteronekaagu saa yahay, marka waxaad haysataa naase caata ah, dhacay, mayraxa, laalaada, ku dhibaataynaya. Dee mara meel kasta aad meel walba aad tagtid, iyagii baa ku hoos yaalla. Qanaca meeshaad ka tirahdaan way maydeen. So waxay kuu tilmaamaysaa inaad tahay high estrogen, lack of progesterone. Saa darteed haweenka nooca naasaha haysta waxay haystaan uurkii aysan qaadi karaynin, caadadii oo ka khalkhasha, caadadii oo ka go'da, mararka qaarkood 3 bilood kaa maqnaata, sababtoo ah caado lama samayn karayo ka hor haddaan ukun la diyaarin. Sababtoo ah caada waxay timaadaa marka ukun la qarxiyo, bac, ukunta la qarxinayo, bac la oranayo, wax dhiiggiina aate dhiiggan kaa imaanaya ukun la qarxiyey.
Sax waay.
You see walaale? So marka aad haysatid dhiig iska fatahmaya oo aadan celin karaynin, it means waxa weeye ukuntii baa maqan. Ukuntu waa wax albaabka u ah, yani circlekan wareegaya aad arkaysaan ee dhakhaatiirtu idiin sheegaan, waxa waqtiga u haya waa ukunta. Saa darteed haweenaydu markay dhalmadayso dhiiggii baa go'aya. Dee reason why dhiiggu go'aya, sababta ukun baa la samayn karaynin, midna idinku caqli lahayn. Way dhalmadaysay, midna idinku fakaraynin. Soo dhiiggaagu wuxuu soo wareegi karayaa marka ukun la sameeyo. Markaan ukun la samayn karaynin, dee dhiiggaagu wuu iska soconaya, ma soo wareegayo, ama hadduu doono wuu iska maqnaanaya dee. Saa darteed hormoonkaaga haweennimada ee aad haween ku tahay, gebigaaguba aad ku qiimaysan tahay Ilaahay agtiisa, ayaa waxaa la yidhahdaa progesterone. Progesterone markasta uu high ku yahay, haweeney uu high u yahay markastoo aad tahay, sababto aan every Soomaali kastoo halkan ku nool koonka dushiisa ah, waxaan rabaa intay cilmi barato in ay noqoto qof xayaato nolola ku noolaato. I don't want in haweeney dambe oo jaahilada ah koonka dushiisa ku arko Soomaaliya. Waa impossible, waa mustaxiil, nolol maaha. So markastoo markaad lack of progesterone tahay, Markastoo lack of progesterone tahay, Ilaahay agtiisa koonkan dushiisa kama xisaabsanid, haweeney ka xisaabsan matid. Sababta ahay ilmahaad dhalaysid, ilmahaad bii'adan kusoo kordhinaysid, wax uu bii'adan kusoo kordhinaya ma jirto aan ahayn rabshad, dhibaato, fitno, dagaal, dunuub, macsi. Waxaana kuma soo kordhin karo. Saa darteed uma qiimaysin Alle. Waa inaa saa u fahamsan tahay, walaale. Hada huwa diin. Waa inaa saa u fahamsan tahay. Markastoo aad tahay high progesterone, markastoo aad tahay, waxaad tahay haweeney creative ah, intellectual ah, cod leh, dulmiga aan aqbali karaynin, xalaashay xaaraanta kala taqaan, urka u kala soocan yahay, nadaafadda garanaysa, ha jir qurux badan leh, dhisan, mabaadii leh, fakaraysa baa tahay. Markaas aad low progesterone tahayna, waxaa tahay addoon dulman, codkeedii liqday, caloosha ka jiran, masayr badan, hurdo la'aanah, xalaal iyo xaaraan kala aqoonin, waxay la siiya iska qaadata, gacmaha hoorsata, bahdilan. Haweeneydaasaa tahay, iska ooyeysa, dismoraal ah, noloshu ku ciyaartay, mar walba shaki miiran ah. Qofkaasaa tahay. Get it the point?
Yes.
Get it?
Yes.
Point fiican baad qabatay.
La soco marka, walaale. La soco marka. Damoon aad marka muddo 10 sano ah, muddo 5 sano ah aad ahaatid lack of progesterone, marka dambe iimaanka Alla kaa qaadaya. Haweeney iimaan la baad noqonaysaa, waa isqaawinaysaa, raggii baad raacaysaa, cawradaadi baad ilaaweysaa, xubnahaagii baan kuu qiimaysnayn, ciddii rabtaa korka kaa fuulaysa, ciddii rabtaad korka ka fuulaysaa, meeshaad rabtaad dalaq tahay, khaaliq waa dalaq baad. Xubnahaagii baad bannaanka soo dhigaysaa, qiimaha lahaa ayaad war arkaa ay qiimo ku raadinaysaa, qiimo la'aan. Markaasaa kii doonoo bilaa qiimaana ka faa'iidaysanaya, kii aan qiimo u aragna wuu ka cararaya.
Macallin, aan uga faa'iideeyo, ma dhamaysa saan soo gala.
So marka labadan hormoon marka kansarku wuxuu kugu dhacayaa 100 percentage, 100 percentage markuu kaasuu high ku yahay. Dhammaantiina waa wada haysataan 100%. Every haweeney kasta Soomaaliya waa haysataa high ka markuu high ku yahay. So kaas estrogen 100 percentage inaad kansarka naaska ka badbaadi karayn. So markuu kaa high ku yahayna, 100 percentage baan kansar naaskaaga ku dhici karin iyo jirkaaga toona. So u fiirsa marka, markastoo kan aad low tahay, waa markastoo saddexda xubnood haweenku kansarku kaga dhaco. Saddexdiiba kansar ba kaaga dhacaya. Waa saddexda xubnood: mindhicirka yarkaa, naaska iyo maskaxda. So maxaa lagu yaqaanaa marka? Markastoo aad low progesterone tahay, marka maxaa lagu yaqaanaa? Inay maskaxdaadu burooyin samaysato. So markii maskaxda burooyin samaysato, kansarka waxaa ku dhici karaa inuu maskaxda ku dhaco iyo makaan kaaga dhaco, waa labada midkood. Meesha saddexaad uu kaaga dhici karayana waa naaskii, meesha afraadna waa mindhicirkaaga yarkaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aal yar kaleete maku weydiin karaa, maadaama aad tiri markii la cuno kaabijyada kala duwan oo fitamiinka aad sheegto ku jira, yani jirka asiga is soo aruursanaya oo kusoo noqonaya naaskii sidiisii hore u ahaa.
Maya. Maya, waxay khusaysaa hormoonadan kuu sheegay. Markaasoo Cabbage-ka cuntid, hormoonada isbalance garaynaya.
Hormoon.
Markaasoo isbalance garaynaya, dee jirka wuxuu kusoo laabanaya abuurkiisii saxda.
Maqaarkan saa'idka ah oo koray ile markuu naasku dhaco maqaar saa'id ah ayaa meesha yimid, soo ma aha? Soo maqaarkaas in la qalo uu soo ka baxaya?
Maqaarka saa'idka oo yimid waa wixii aad cuntaa keenay.
Laakiin hadda wixii aad cunaysay baad joojisay. Wixii maqaarku la rabay inaad cuntidna waad cunta, maqaarku halkiisuu ku laabanaya dee 100%.
So uma baahnaa in
Macalin, xaggaa ka
Idinku waa inaad fahantaan, walaalle, mechanisms waa inaad
Hal mar hal mar ayaan sharaxa, macalin, xaggaas meel baan ka fahmay muhiim ah.